Wasiirka Wasaaradda Caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland Xasan Maxamed Cali Gaafaadhi oo uu wehelinayo agaasimaha guud ee Wasaaradda Caafimaadka Maxamed Cabdi Xergeeye ayaa daahfuray wareegga 10aad ee tallaalka COVID-19. Munaasibadan lagu daahfurayay wareegga 10aad ee tallaalka COVID-19 oo si ballaadhan loo soo agaasimay ayaa waxaa ka soo qayb galay agaasime waaxeedyo ka tirsan wasaaradda, shaqaale caafimaad iyo hay'ado kale oo wasaaradda kala shaqeeya arrimaha caafimaadka. Ugu horreyn, isuduwaha gobolka Maroodi Jeex ee wasaaradda caafimaadka ayaa ka warbixiyey daahfurka wareegga 10aad ee tallaalka COVID-19.
Maanta halkan waxaynu u fadhinaa inaynu ku daahfurno wejigii 10aad ee talaalka lagaga hortegayo cudurka coronavirus, oo runtii ah cudur dilaa ah oo inagu soo biiray ama caalamkaba yimid sanadkii dhammaadkiisii, innagana ina soo gaadhay 3 biloodun kadib, oo keyskii ugu horreeyey ama labadii keys ugu horreeyey Somaliland laga helay 31kii bishii Maaraj. Xilliyadaas dadku baqasho badan iyo cabsi fara badan ayaa ku jirtay, maadaama oo aan la ogeyn wax dawo ama talaal lagaga hortagaa inuu jiro. Hase ahaatee, dadaal fara badan oo caalamku inoo sameeyey, waxa aynu muddo kadibba helnay talaalkaa lagaga hortegay cudurka coronavirus.
Bulshada waxaanu ka codsanaynaa Somaliland, qof kasta oo Somaliland, innaga oo dad islaama oo qadarka aaminsan, haddana wasaaradda caafimaadka waxay wadnaha farta ku haysaa inta uu jiro qof reer Somaliland oo aan tallaalayn oo aan xoojin u haysan difaaca jidhkiisa inaanu halis loogu jiro inay dilaacaan mawjada xanuunka aafada ah ee aan hore usoo aragnay.
Bulshada caabuqan fidaaya karoonaha naga fajiciyey, sidaad uga feejignaato, muwaadin fariinta qaado, faraha ruuxnada ha saarin, dadkuna hay kala fogaado, daboolo afkaaga daaho, digniin caafimaadna weeye.
Waxaa loo baahan yahay dadku inay u dhaganuglaadaan oo ay qaataan tallaalka loo keeno, oo aanay hadhow toolo dadka marka shaqaaluhu yimaadaan ama maxaanku idhahdaa tallaalkaasi aanu iska beerdaroobin. Waxaa baxaya, maxaanku idhahdaa, wacyigelin baa la gelinayaa, waxaa baxaya tiiman baa idiin iman doona, dadkaa idiin iman doona. Waxaa la doonayaa inaad si baahsan u soo dhoweysaan. Waxaan kala hadlayaa halkan waxay dadweynaha tallaalka qaadan doona, kuwan la fadhiyaa way la fadhiyaan, laakiin dadweynaha tallaalka qaadan doona ee waddanka daafiisa jooga een la hadlanaa, waddanka meel kastay joogaan, waa inay shaqaalaha soo dhoweeyaan, waa inay tallaalka si mugla uga qayb qaataan oo ay u qaataan, waayo cidda loo maqan yahay ee loo doonayaa tallaalkani waa iyaga. Sidaa darteed waxaan ku buurinayaa inay qaataan tallaalka Pfizerka la yidhaahdo oo hadda maanta britole waddanka ku bilaabi doono guud ahaantiis.
I am pleased to represent UNICEF on this very important occasion on the launch of the 10th round of COVID-19 vaccination. The importance of this occasion cannot be overestimated, and that is why I would particularly like to thank the Ministry of Health Development of Somaliland, and for that matter, the government of Somaliland, for the great efforts they are making to improve the health of the people, irrespective of their status economically or where they are resident. Government and people, thank you so much for that.
Ugu dambeynna, wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka iyo agaasimaha guud ee wasaaraddaasi oo ka hadlay goobtan ayaa sheegay in weli xanuunkii COVID-19 uu dalka ka jiro, waxaanay bulshada ugu baaqeen in tallaalka la qaato.
Bulshadeennu waxay u badan tahay da'da yar. Dadkii waaweynaa badidoodu ama way qaateen, amba mid bay qaateen ama labay qaateen, laakiin bulshadeenna dadka aan weli tallaalka qaadani waa da'da aynu maanta target garaynayno. Marka waxaa loo baahan yahay runtii inaynu gudbinno farriin, farriintaasoo ay cid walba gudbinayso. Farriintu waxay ku waajahan tahay jaamacadaha, waxay ku waajahan tahay iskuullada, gaar ahaan iskuullada sare, waxay ku waajahan tahay dhallinyarta Joogta meelaha kala duwan, hadday tahay suuqyada, hadday tahay xaafadaha, hadday tahay miyiga, hadday tahay magaalada, hadday tahay tuulooyinka, dhammaan dhallinyartaasi maanta waxa loo hayaa tallaal ay kaga hortagaan xanuunkan COVID-19-ka.
Inaanu ku dhawaaqo inuu wejigan 10aad ee tallaalku inuu inoo furan yahay unbaa malaa layga sugayaa. Wixii laga odhan lahaa waa laga yidhi. Runtii waa maalin aad u muhiima, waa maalin aynu taah furayno wejigii 10aad ee ka hortagga xanuunka caabuqa ah oo aynu kaga hortegayno tallaal kaga hortegayno. Maanta waxaynu haynaa waa tallaalkii Pfizerka, kaas oo dadkii hore dad ka ballaadhan ay qaadan karaan. 12 jir iyo wixii ka weyn ayaa kan ay suurtagal tahay ama u saamaxayaa inuu tallaalkan qaato. Waxaa ka qayb gelaya ilaa 160 kooxood oo kooxahaasoo ay ka kooban yihiin ilaa 500 oo qof oo dhowdhow ay ka kooban yihiin, iyo dadkii wasaaradda joogay oo iyaguna intaa ka siyaadaa. Waxaa ku baxaysa lacag aad u badan, iyadoo duruufo adag ay jiraan oo abaara jiraan oo dhibaatooyin dhaqaale ay jiraan. Waxaa loo geliyey lacagta intaa leeg iyo dadka intaa leeg loo dhaqaajiyey waa muhiimadda uu leeyahay ka hortagga xanuunkan coronavirus. Waxaynala gudboon innagoo og inaanu tegin oo waddankeennana aanu ka tegin, waddamada caalamkana aanu ka tegin, waxaynala gudboon in aynu tallaalkaa aynu qaadanno oo maqallo oo dhagaha u sii dayno wacyigelinta hadhiyo habeen wasaaradda horumarinta caafimaadku ay bixinayso, gaar ahaan marka xilliyada la daahfurayo tallaalada coronavirus.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Salaama adeerkiin.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.